Waxaa la soo xidhay ciidankii oo saddex maxay teenay askari ah oo sarkaal ka mid yahay gaashaanla ah. Arrinkaa kadib annaga go-aanka iyagu wuxuu ahaa inaanu maxkamad la tiigsanno.
Waxaan uga mahad celinayaa waanu raaligelin horena u siina, iminkana raaligelin ka siinaynaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Ibraahim Digaale, oo askarta dowladda hoose ay runtii ay si aan wanaagsaneyn ula dhaqantay, taasoo tallaabo sharciya laga qaaday.
Waxaa weeye guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo ciidanka ilaalada dowladda hoose ayaa muxuu ahaa khilaaf dhex maray. Guddoomiyaha kolley waxaa soo gaadhay dhaawac. Markii arrintaan ogaanayna kolley tallaabaanu qaadnay si arrintu u degto.
Waxaan anagu maanta halkan ka xuseeya anigoo miirkayga iyo maankayga waqa in askartaasi, maadaamay tahay ayaamihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan, maalintii ugu dambeysay, maadaama oo ciidii la gelayo, waxaan go'aansaday inaan askartaasi dhaawacyada ay gaadhsiisay ee xidhna aan iska cafiyo.
Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo taliska ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa soo afjaray islamarkaasna dhammeeyey dhacdo ku dhacday isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, halkaasi oo ay dhaawac kala duwan u geysteen ciidan ka tirsan ciidanka ilaalada ee dowladda hoose degmada Burco. Waxaanu goobtaasi kaga dhawaaqay inuu isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer uu iska cafiyey ciidamadii kala duwanaa dhibaatadaasi u geystay. Mas-uuliyiintii kala duwanaa halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Ibraahim Digaale, islamarkaasna soo dhoweeyey falkaasi dhammaaday.
Halkan waxaanu maanta kaga hadlaynaa dhacdo ka dhacday degmada xarunta dowladda hoose ee Burco 1dii bishii afraad 2024-ka, oo ku saabsanayd guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer Ibraahim Digaale iyo ciidanka ilaalada dowladda hoose oo isku dhacay, oo halkaasna waxyeelo ay kasoo gaadhay guddoomiyaha oo il wax ay kaga dhaceen, taas oo tallaabo sharciga laga qaaday. Taliyuhu uu xidhay saddex askari oo uu ku jiro taliya ku-xigeenkii dowladda hoose oo ku jiro. Markaa dhacdadaasaanu galabta halkan kusoo gunaanadaynaa. Waxaan runtii ku faraxsannahay in intayadaasoo dhani maanta aan halkan isugu nimi. Markii koowaadna ay ahayd, markii ugu dambeysana insha Allahu ay noqon doonto arrintaa laga hadlo. Waxaanu jeclaysanay maadaama ay gashay internetka iyo miidiyaha oo siyaabo kala duwan looga hadlay in arrinkaas si qurux badan loo soo dhameeyo. Waxaan uga mahad celinayaa waanu raaligelin horena u siina, iminkana raaligelin ka siinaynaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Ibraahim Digaale, oo askarta dowladda hoose ay runtii ay si aan wanaagsaneyn ula dhaqantay, taasoo tallaabo sharciya laga qaaday.
Isku nimid xarunta dowladda hoose, mas-uuliyiintii oo dhan gobol iyo degmaba waa la dhan yahay, xildhibaanadii. Arrintaas sidaa u sheegay muxuaha maayir ku-xigeenku, waxaa weeye guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo ciidanka ilaalada dowladda hoose ayaa muxuu ahaa khilaaf dhex maray. Guddoomiyaha kolley waxaa soo gaadhay dhaawac. Markii arrintaan ogaanayna kolley tallaabaanu qaadnay si arrintu u degto. Guddi baanan u saarnay kolley hawsha hubisa. Ha yeeshee arrintii waxaanu kusoo gebagabaynay oon kusoo dhammaynay inaan solution ku dhammayno iyo xal aanu kusoo gebagabayno oon kusoo dhammaystirnay, oo maanta aan doonayno inaanu dadka u sheegno inay arrintaas ku dhammaatay si wanaagsan oo wada jir ah, oo maamulkii iyo degmadii iyo dadweyne muxuu ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka iyo duqey kaleba ay nagala qayb qaateen inay ku dhammaatay arrintaasu si wanaagsan. Muxuu ahaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka oo dhibaata soo gaadhayna isaguna uu raalli ku yahay, hadlina doono, hawshaasina ku dhammaatay si wanaagsan. Intaasaan dadweynaha u
Falkii laygula kacay askarta xarunta dowladda hoose rugteeda joogta ay igula kacday oo runtii dhaawacyo soo gaadhsiiyey in maanta madashan aan kusoo afjirno. Waxaan xusayaa in caafimaadkaygu maanta uu fiican yahay 100%, dhaawacyadii soo gaadhayna kasoo kabtay. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada, taliyaha qaybta, xildhibaanada oo runtii dhacdadaasi xil weyn iska saaray sidii ay wax uga qaban lahaayeen, muddona ku howlanaa baadhisteeda iyo kasoo shaqaynteeda, iyo inay arrinkaasi maanta halkan soo gaadhana iyaga ayaa sabab u ahaa. Uu askartii falkaa ay geystay dhammaantood gudaha wada dhigay, soo xidhay.
Sidaas daraaddeed waxaan anagu maanta halkan ka xuseeya, anigoo miirkayga iyo maankayga waqa, in askartaasi maadaamay tahay ayaamihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan, maalintii ugu dambeysay, maadaama oo ciidii la gelayo, waxaan go'aansaday inaan askartaasi dhaawacyada ay gaadhsiisay ee xidhnaa aan iska cafiyo. Dhammaan bulshooyinka kala duwan ee dalka gudihiisa iyo daafiha dalka gudihiisa iyo dabadiisaba joogana saasaan la socodsiinayaa. Arrintaas dhacdaas way soo dhammaatay, si wanaagsan bay usoo dhammaatay. Waxaanaan u mahadnaqayaa guud ahaan shacabka Somaliland ee ii soo duceeyey meel kastay joogaanba, soo taxsiideynayay, igala soo arrintaa igala dareenka ahaa. Dhammaantiin gudayo dabadba waan islaamay, waan idin mahadnaqayaa, waanan caafimaad qabaa. Arrintaasna waxay kusoo dhammaatay sidaa khayr kale. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada oo iyaduna runtii arrintan meel adag ka taagnayd.
Arrinkan maanta shirka jaraa'id loo hayo farxad bay noo tahay. Haddaan anoo ku hadlaya afkii xildhibaanada golaha deegaanka, farxad bay noo tahay inay soo afjaranto. Waanaynu u ducaynaynaa guddoomiye Digaale in Ilaahay u boogadhayo, nabarkaana nabar xaqdarre Ilaahay uga dhigo waynu u ducaynaynaa, iyo sida wanaagsan uu soo afjarayna waynu ku hambalyeynaynaa. Waxaynu kaloo halkan aan uga mahad celinaynaa taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer oo arrinkaa xil weyn iska saaray. Arrinkaasi xasaasad badan buu sameeyey, xagga reeraa loo aaneeyey, xagga dowladda hoosaa loo aaneeyey. Intiiba maanta mar hadduu ka baaqsaday oo ay guddoomiyaha iyo askarta hawl ka dhex dhacday noqotay, guddoomiyihiina cafis bixiyey, aad baanu maanta taliyahana ugu mahad celinaynaa.
Kolley bahaka waxbarasho ahaan, mar haddaan ka joogo anigu waxbarashadiina anuu ku hadlaya, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa ugu horeyn guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil oo muujiyey dareen ballaadhan, gobolka Togdheer oo muujiyey dareen odaytinimo, mid madaxtinimo. Waanan ku hambalyeynaynaa cafiska uu bixiyey ee uu cafiyey askartii ay wax ka soo gaadheen. Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqaynaa maamulka degmada oo si dareen leh oo mas-uuliyad ku jirto isnooga howlgalay halkan soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloo iyaguna aan u mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo taliyaha qeybkata, maamulkii dowladnimadii oo isku duuban runtii arrintaa dhacdadaas oo ka dhex dhacday runtii sida ay uga howlgaleen ee usoo afjareen aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Ka baha waxbarasho ahaana annagoo isku duuban waxaan idin leenahay aad baa u mahadsantihiin.
Hab dowladeed baa arrinkan loo dhameeyey. Wuxuun baan kusoo gebagabaynaya, cid kasta oo arrinkan u qaadatay inay cid gaari ku dhex jirtay arrinkan, cid gaari kumay jirna. Waxay ahayd qaldaadada ka dhaca inta badan ciidamada markay gaadho sidan oo kale. Runtii cid uu dabada ku hayeyna ma jirto. Guddoomiyaha iyo ciidanka is afdhaafay unbay ahaayeen. Guddoomiyaha ciidanka is afdhaafayna wixii waajib ee kala khuseeyey dowli ahaa waa laga maray. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa, arrimaha noocan oo kale way yimaadaan, waxaanay ka dhex dhacaan nidaamada dowliga ah halkay doontaba ha ahaatee, inaan halka xun loo qaadanin, in markay arrimahan oo kale yimaadaan mar walba xagga positiveka la isticmaalay, aan negativeka la isticmaalin.
Runtii farxad ayay noo tahay maanta inaanu soo gebagabayno dhacdadii ka dhacday dowladda hoose ee degmada Burco ee guddoomiyaha waxbarashada iyo ilaalada dowladda hoose ee bilayska isku dhac ka yimi, arrinkaasina ay keentay in guddoomiyaha waxbarashada loo geysto dhaawac soo gaara. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha waxbarashada cafiska uu sameeyey maalmaha khayrka qaba. Ilaahayna wuu ammaanay, walcaafiina can innaas, cidda iska cafida dadka dhibkay u geystaan iyo dhibaabaha ay u geystaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Dhacdadani waxay ka dhacday xarunta dowladda hoose, dhacdo kediisayna ahayd, afaafka hore dowladda hoose ayayna ka dhacday. Guddoomiyaha waxbarashadana ayaa dhibkaasi loogu geystay. Guddoomiyaha waxbarashadana waa sarkaal ka tirsan dowladda, ciidanka u geystayna waa ciidankii dowladda ee bilayska ee ilaalada uu ahaa dowladda hoose. Sidaa darteed baaritaan qoto dheer oo taliyaha qaybta aan uga mahad celinayo oo arrinkaas aan u xilsaarnay inuu gacan bira ku qabto waxna ka qabto, baaritaan dheer iyo guddiga uu saaray, waxaa la soo xidhay ciidankii oo saddex maxay teenay askari ah oo sarkaal ka mid yahay gaashaanla ah.
Arrinkaa kadib annaga go-aanka iyagu wuxuu ahaa inaanu maxkamad la tiigsanno, laakiin falilaahi alxamdu guddoomiyaha waxbarashada ayaa dowr biday in maadaama ciidankiisi ay yihiin, arrinkaasina uu ku dhacay sikadiisa, cid ka dambaysay iyo cid soo abaabushay iyo maxay hayteenay wax runtii ujeeddaa midna ayna ahayn, inuu arrinkaa Ilaahay dartii uu cafiyey. Mas-uuliyaddiisa uu hayo ee gobolka u hayo ay ka mid yihiin ciidanka bilayska mas-uulka uu yahay inuu arrinkaa cafiyo. Waxaan marka u sheegaynaa arrinkaasi inuu dhammaaday, guddoomiyaha arrinkiisina uu halkaa hawshii dhigay, ciidankiina bilayska ciidankiina haddii Ilaahay ka dhigo uu cafiyey, lana iyagana haddii Ilaahay ka dhigo xorriyaddeedu loo celin doono. Wixii kale ee maxay hayteen arrina ay u taallo maamulka gobolka iyo degmada iyo taliyaha qaybta, iyaguna ay wixii dhiman ay dhammaystiri doonaan. Waxaan u sheegi doonaa bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogaan in arrinkaasi dhammaaday, ciddii meel xun ka eegaysay inaynan xumaani ku jirin, halkaasi ay wanaag ay ku soo dhammaatay.
Jaamac Saleban Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.